لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي waxaan weydiisanayaa subxaanahu watacaala towfiiqda iimaanka inuu nawaafajiyo, kulankeenana ilahay uu ka dhigo subxaanahu watacaala kulan barakaysan ilahay uu ka dhigo. Ujeedada uu leeyahay kulankeenani waa inaan maarata ilahay isu xusuusino subxaanahu watacaala. Ujeedada waa intaas weeyaan, inaan gudano waajibka nala amray oo ah inaan dadka inaan isxusuusino ilaahay subxaana watacaala, leannahu dadka muuminiinta xusuusinta ilahay ay isxusuusiyaan waa shay waajib ah, ilaahay subxaana watacaala uuna amray. Qur-aankana in fara badan ilahay uu ku sheegay subxaana watacaala amarkaas. Waxyaalaha bini aadamku ama muuminiinta la amray inay isxusuusiyaan waajibaadka saaran adduunyada, aayatiinka dambe iyo rabbi la kulankiisa subxaana watacaala, u diyaargarowda maalinta qiyaame, waa waxyaalaha nala amray inaan maaragtay isku boorino had iyo jeer. Masterka iyo meesha aan waxyaalahan isticmaalayno ama masterka iyo isha aan ka duulayno markaan ilaahay isxuusinayno subxaana watacaala waa kitaabka ilaahay iyo sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Oo ilaahay qur-aanka nabigeena waa ku yidhi: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur-aanka ku waani ciddii ka cabsanaysa goodinteyda baa ilahay leeyahay subxaana watacaala. Haye, maxaan idhi markaan iswaanina? Maxaan isticmaalaynaa? Meela socotiin? Ii sheega waxaan idhi hadda. Maxaa la isku waaniyaa? Qur-aanka. Gabadhaas waa inala socota. Qur-aanka waxaan isticmaalaynaahi oo adeegsanaynaa waa kitaabka ilaahay subxaana watacaala iyo sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Ayaga un baa maaragtay macsuum ah, ayagaa la ilaaliyey, iyagaa muqadas ah. Muxaadaradeenu ama kulankeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida walaaluhu idin sheegay walaalku, yani asayru ila allahi caza wajal, ilaahay xaggiisa oo loo socdo subxaana watacaala. Soo sax maa jamaaca? Dhammaanteen waxaan hayaan baan nahay, hayaan iyo safar baynu nahay xaqiiqa marka la yidhahdo. Safarkaasina waa safar dheer weeyaan. Taariikhdeena inta yartaa aan jirno sooma bilaaban, waa safar aada basharku wakti hore uu soo bilaabay weeyaan. Dhammaad ayuuna leeyahay, meel uu ku dhammaanayo ayuu leeyahay safarkaasi. Ilaah qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: insaanow, bini aadamow, dhab ahaantii waad daalaysaa waana shaqaynaysaa ilaa rabbigaa aada la kulmaysid subxaanahu watacaala, waad shaqaynaysaa. Bini aadamku waa kaadix. Kaadix waxaa la yidhahdaa qofka shaqaynaya, daalayana, shaqada ku daalaya. Shaqo ayuu qabanaya basharku, shaqadaasa loogu talagalay inuusan nasan, inuu had iyo jeer maaragtay uu shaqeeya loogu talagalay ilaa rabbi uu la kulmayo subxaana wa tacaala. Inaka kaadixun ilaa rabbika xataa tantahi ilaa rabbik, ilaa rabbi aad kala kulmayso subxaana wa tacaala. Famulaaqiih, insaankuna waa la kulmayaa ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxyaalihii uu ku daalay adduunyada markaan joognay. Qof nasanaya ma jiro, gaal iyo muslimba waa la shaqaynayaa. Dabeecaddu saas weeyaan insaanku, kadxigaasi oo insaanku waa kaadix, rabbaan ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka macnaheedu waa maxay? Daartan aan ku nool nahay daar nasasho ma aha, looguma talagelin meel lagu nasto, looguma talagelinin meel lagu damaashaado, looguma talagelin meel maarata isaga raaxaysto, laakiin waa meel transit ah. Transit wakti yar ah weeyaan. Qof walba transitkaas u maraya, intuu marayana waa shaqaynaya. Haddaad xagga ilaahay u shaqay weyso oo awaamirta ilahay raaci weysid, shaydaan unbaa kugu shaqaysanaya. Qof walbaa shaqaysanaya. Qofkii salaada subax waxaad arkaysaa salaadii usii kalahaya, midna waxaad arkaysaa asagoo meel kale usii kalahaya, waa la wada kalahaya. Mid waxa weeyaan qur-aanka akhriskiisuu ku daalaya, midna wuxuu ku daalaya habeenka dhan kusoo jeedaa xoolahu bixiyey, intii maaragtay biilalkuu bixiyey xisaabtooda ayuu kusoo jeeda caawada. Imisaan laga qaatay, imisaan bixiyey, imisaan xawaalada diray, imisaan la ii diray, imisa faktuura ii taalla, imisaa laga qaatay. Yakdax.
Maalintii waa la wada ordaya, waa la shaqaynaya, guryaha laga wada baxaya, ama khayr buu qofku shaqaysanaya ama shar buu soo shaqaynaya. Gabar waxaad arkaysaa qur-aanka habeenka saq dhexe kacaysa, salaatuleyl u kacaysa, midna saq dhexe aroos bay kasii socotaa ama kasoo socotaa. Soo sax ma? Labadu waxa weeya waa daalayaan qofba, laakiin meel bay qabanaysaa. Inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih, xaqiiqo jirta weeyaan. Nabigeena yidhi calayhi salatu salaam, kullu nnaasi yaqdu fabaa'icu nafsahu famuctiquha aw muubiquha, buu nabigu yidhi calayhi salatu salaam. Biniaadamka dhammaantood waa kalahaya. Markay kalahaan, qofka khayr buu soo shaqaysanaya, naftiisuu badbaadinaya, naar buu ka badbaadinaya. Qofna naftiisa soo halaagaya. Maanta dhan wuxuu ka shaqaynayaa qiila waqaala, waxaa la yidhi, waxay tiri, been iyo maarata xan iyo balaayo kasoo shaqaynaya, isagoo buuxa dembi ka buuxa uu soo laabanaya. Qofna asagoo khayr ka buuxa, cibaado iyo taaco ayaa habeenkii lasoo laabanaya. Waa noloshu waa noocaas weeyaan, nasasho ma laha, waa shaqo weeyaan. Inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Maadaama noocaas ay tahay, safarkaa dheeraan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo fadhigeenan maanta insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa fadhi kale inuu ku xigsado. Waxaan tilmaamayaa biidni illahi caza wajal safarkaasi wuxuu leeyahay boostooyin ama maaragtay boosas qofku uu dega ayuu leeyahay. Waxaan ku magacaabno manaazil, waa boosas la dego weeyaan. Muddada aan marayno waxaan ka bilaabaynaa basharka markuu ahay caalam la yidhaha caalam alajinna ayaan degnay dhammaanteen. Waxaan ka hadlayaa anigii adinka taariikhdeena baan ka hadlayaa iyo xaqiiqo jirta, wax khiyaali a maaha, waa reality, waa xaqiiqo weeyaan aan muran lahayn, anigii adigu midna aan inkari karaynin. Waxaan kasoo hadlaynaa marka hore ka hadli doonaa kulankeennaga waxaa la yidhaahdo caalam alajinna oo aan soo marnay beri meel aan deganaan jirnay, guri aan lahayn oo caalam alajinna. Caalam alajinna maxaan ujeednaa? Waxa weeyaan waa riximka ilah markuu inagu abuuray subxaana wa tacaala. Riximka imise cashaan deganayn meeshaas, mise imise bilood? 9 bilood soo maa? Caalam alajinna waxaan deganayn muddo gaaraysa ilaa 300 oo casho, soo sax maa? 300 oo casho iyo xoogaa markay dadka qaar ilahay ugu daro subxaana wa tacaala. Marka waa caalam alajinna, waa 9 bilood weeyaan caalamkaasi. Bal wax yar baan fiirinaa taariikhdana. Ilaa waxaa la yidhi hashu laba jirka waa soo wada martay. Meeshaan ka nimid runta ahay meeshaas weeyaan. Kabacdi waxaan soo degnay deegaan kale. Deegaankaan degannahay maantaan joognaa, inteena hadlaysa maanta meeshaan joogta waa caalam addunya, waa noloshan adduunyada. Caalam addunya waa laga guurayaa, si caalam alajinna looga soo guuray, uurkaba si looga yimid oo adduunyada marka lasoo degay, adduunyada waa laga guurayaa. Awoyaashanada iyo abayaashanada iyo saaxiibadana waa ka guureen, mar hore tageen, soo sax maaha? Inaguna waa daba haynaa, jidkoodii baanu haynaa. Soo nabigu oran jiray markuu arko qabuuraha iyo xabaalaha u arki jiray oo arko ayuu oran jiray wanaxnu cala alathara, anagu raadkaas soo haynaa buu oran jiray nabigu calayhi salatu salaam. Iyagu waa caaradkii, anaguna maxaynu nahay? Waa daba naalna maarta caaradkii way, anaguna dabaadig baa nahay, waa caaradkii. Marka saas buu oran jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wanaxnu cala alathara, yani raadkii baanu soo haynaa. Caalam addunya waa caalamkii labaad ama waa maxadadii labaad ama booskii labaad oo aan degaynay. Booska saddexaad muxuu yahay? Waa caalam albarzakh. Waa caalam albarzakh, waa xabaasha iyo qabuuraha. Ayaguna waxa weeyaan waa caalam kale weeyaan oo la yidhaha caalam albarzakh. Qof walba wuu soo degaya. Caalam kale saddexaad waa booska saddexaad, soo maa jamaaca? Booska afaraad waa maxay? Waa caalam albacthi wanushuur, waa soo saaritaanka iyo xisaabta iyo rabbi la kulankiisa. Gunaanadka marxaladda ugu dambaysaahi wa ima ila aljannati wa ima ila annaar, fa fariiqu fi ljannati wa fariiqu fi saciir. Waa safarkaas dheeri, hayaankaasi meeshuu ku gunaanadmayey waa meeshaa weeyaan. Marka waxaan u qaybin doonaa deegaanadaasi kala gedisan ayaan wax yar isxusuusinaynaa insha allahu tacaala, si aan nolosha si fiican u soconno muddada aan soconayno. Wa ilaa waan soconaynaa, socoshada dooran mayno aniga adigu, geediga ma dooranayno aniga adigu midna, laakiin waa qasab weeyaan, calaa raqmi unuufina, anaga ku qasban ayaana la socodsiinaya. Waxyaalaha qaarkood ilaahay subxaana watacaala doorashuu noo siiyey, waxyaalaha qaarna waa ku qasbanna, ma dooran karayno, qof maarata dooranaysa ma jirto. Saa darteeda ayaan maaragtay wadooyinka aan marayno lakugu talagalay kitaabka ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ina xusuusinaya. Asalka bini aadamku hada jeer utaad ogtihiin wuxuu ka yimid jannada laga soo tuuray, soo sax maaha? Waa soo qaxay bini aadamku, jannada laga soo qaxiyey. Aadam, abuna Aadam iyo hooyadana Xawaa, Labada jannada la geliyey. Kabacdina Ibliis baa kasoo ceebsaday, soo ma? Waa lasoo tarxiilay. Tarxiil bay ku yimaadeen adduunyada. Hadday tarxiil ku yimidna adduunyada aan ku nimid, Ilahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala inaan ku taranno bashar haddaan nahay, dhulka aan ku taranno. Ujeedana laga lahay barnaamij sidaan laga lahaa arrintaas ee Qur-aanku inoo faahfaahiyey, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cid kasta oo dhulka timid, Aadam iyo Xawa ayagu way ka baxsanaayeen arrintaas, maadaama ay xaggaa jannada lagu abuuray, jannada la geliya odhan lahay, jannada banaankeeda lagu abuuray sida saxiixa, laakiin jannada la geliyey Aadam iyo Xawa. Tadawurka insaanku marayo iyo maraaxisha insaanku marayo qaybay ka fakadeen. Aadam sooma marinin caalamul ajinna, sooma marin uur, sooma marinin Aadam. Soo ma jamaca? Mase Aadam uur waa soo maray? Nabiyullahi Aadam uur sooma marin, soo sax maaha? Waa cidda keli ah basharka asaga iyo Xawa aan uur soo marin weyaan. Wax bashar oo kastoo dhan uur bay soo mareen. Aadam uur sooma marinin, Xawaana iyaduna sidoo kale. Nabiyullaahi Aadam waxaa Ilaahay abuuray isagoo kaamil ah. Anaga waxaan maraynaa marxalo kala gedisan iyo duruufo kala gedisan oo ah waxa weeyaan dhulkaan soo baxan, dhulkaan ku abuura soo baxan, dhulka Ilaahna keenay, kabacdi carruur yar baan, soo sax maaha? Waa soo kocno, waa weynaanay. Laakiin Aadam asagu ma marinin arrintaas, Xawaana maysan marinin. Maxaa yeelay dhulkaba ayaga laguma abuurinin dhulkan caadiga. Nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu salaam inuu xadiis uu yidhi: "Ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi," ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. "Ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi." Ilaahay Aadam wuxuu ku abuuray qaabkiisa isagoo ah. Aadam, nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, qaabkiisa isagoo ah maxaa loo jeedaa? Isagoo weyn baa la abuuray, isagoo weyn, caruur yar sooma marinin, dhoobo iyo ha noqdo maaragtay muddaha soo marto, laakiin sida basharka oo kale ma ah. 60 dhudhun isagoo ah oo nin weyn ah ayaa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Xawaana sidoo kale ahayd iyaduna. Laakiin inteena kale basharku markii dhulka la keenay, wixii ka farcamay Aadam iyo Xawaa, waxaa la marayaa sunan Ilaahay gooyey subxaana wa tacaala. Soo sax maa? Marka waxaa ugu horeysa oo aan maraynaa caalam alajina. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yiri: "Waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum." Xusuusta markaad maaragtay uurka ku jirteen hooyaalkiin, waktigaa xusuusta Ilahay leeyahay subxana wataala. Waxaa laga yaabaa aniga adiguba maanta waa weynaanay, soo sax maaha? Maskaxdeena iyo caqligeena waa shaqaynaya, inaan hilmaano taarikhdaas. Maalintaan maaragtay yarayn oo uurka ku jirnay, masaakiinta ahayn oo maaragtay awoodeenadu nagu filayn, inuu basharku hilmaamo. Bashar badan gaal ah waa hilmaansan yahay arrintaas. Wuxuu u aaminsan yahay waa inuu maaragtay shalay xoogga lahaa, weligiis xoogga lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina xusuusinaya xaqiiqadaas: "Waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum." Xusuusta hooyaalkiin riximkooda markaad ku jirteen xusuusta ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xusuustan aan xusuusanno marxaladaas ama waktigaasi waxaa ka dhalanaysa faa'iidooyin fara badan xaqiiqatan. Faa'iidooyinka ugu waaweyni inaad xusuusto nicmada Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Sababtoo ah qofku nicmada Ilaahay markuu xusuusto, waxaa ka dhalanaya Ilaahay inuu u hogto subxaana wa tacaala, Rabbina uu u khushuuco. Qofku markuu nicmada Ilaahay siiye hilmaamo, qofku waxaa ka dhasha maarata kufri iyo dafiraad baa ka dhasha nicmo Ilahay oo la hilmaamo subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Qur-aanku ku celceliyaa xusuusta nicmada Ilaahay, oo Ilahina leeyahay jala wacalaa: "Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina." Ilahay wuxuu subxaana wa tacala idin fiimbiyey oo idin dhexgeliyey nicmooyinkiisa, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon intaba, kuwa dhexdaada ku jira iyo maarata dushaada. Nicmooyin fara badan baa Ilahay ku siiyey. "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Nicmooyinka Ilahay haddaad damco inaan tirino, ma tirin kareen subxaana wa tacala ina siiyey. Nabiyaasha caado waxay u ahayd dadka inay xusuusiyaan nicmooyinkaas markay Ilaahay barayaan. "Fadkuruu aalaa Allah lacalakum tuflixuun" bay ku oran jireen. War Ilahay nicmooyinkiisa iyo barwaaqadiisa xusuusta saad u liibaantiin. Haddaad gadaal u jalleecdid sooyaalkaagii taariikheed ee aad maaragtay gadaal u fiirisid, waktigaad taagta dareed, waktigaad miskiinka ahayd, waktigaad ma garanaysaa aada qaawanayd oo Ilahay koonka ku keenay, waxa weyan waxa xusuusanaysa Ilahay suu kugu nicmeeyey subxaana wa tacaala iyo maanta nooc suu kaa dhigay qof maaragtay fekeraya, awood Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka maanta waa maalinta shukriga lagaa raba inaad tirahdo "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin" aad tirahdo maarata intay u sujuudid Ilahay aad tirahdo khashaca yani sajada wajhi liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi waquwatih fatabaaraka Allahu axsan alkhaaliqiin aad tirahdo maarata Ilaahay saa ii abuuray Oo indhaha iyo aragga iyo dareenkan isiiyey, awoodda isiiyey, kaas baan wejiga dhulka udhigaya, isagaana ku mahdinaya inaan tiraado. Waa maanta la doonaya, maanta waana muddadii loogu talagala shukriga. Marka waxaan soo marnay caalamkaasi, caalam alajinna, oo aan maarata ku jirna urka. Ilaah jala wacalaa qur-aanka in badan buu inagu xusiisiyey arrintaasi: wa kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum. Seed ilaahay maarata u dafirtiin, seed baad nicmooyinka ilaahay u inkirtiin, adinkoo ahay dad mayd ah, mayd baad ahaydeen, ilahay markaasuu idin nooleeyey subxaana wa tacaala. Waxaan soo marnay marxalad aan mayd ahayn dhammaanteed. Nolosha adduunyada waxay udhexaysaa laba geeri bay udhexaysaa. Awal waxa weeyaan bini aadamku waa mayd buu ahaa, waa la nooleeyey, kabacdina geeri baa ka dambaysa. Marka nolosha adduunyadu laba geeri bay udhexaysaa. Geerida hore waxa weeyaan basharka marka la abuuray horta cadam buu ahay, cadamna waa mayd, marka hore maba jirinin, lam yakun shay-an madkuura, inkastoo cilmiga ilaahi subxaana watacala ku jiro, haddana makhluuq caadi oo la abuura ma ahayn. Kabacdi markii riximka lagu abuurayo bini aadamku waxaa mara waqti uu mayd yahay, yani waxaa odhanaysaa 120 casho qofku mayd weeyaan uurka intuu ku jiro. Soo sax maa jamaaca? Markuu yahay manida caadiga ah 40 casho iyo 40 casho uu yahay calaqada xinjirta dhiigga ah, iyo 40 casho uu yahay maaragtay mudqada xadkeedka hilibka ah, intaan ruuxa lagu afuufin ka hor waa mayd weeyaan basharku. Isagoo qofku nool, isagoo la suureeyey oo la qaabeeyey buu ku mayd ku yahay oo mayd yahay. Kabacdi baa ruuxa lagu afuufaa, markaasa noloshu soo gashay. Kabacdi jirkii markuu weynaado, adduunyada yimaado, la weynaadana ruuxdaa lagala baxaya, waana mayd sidoo kale weeyaan. Marar badanna waa dhimanaa, saan tilmaami doono, oo maarata inshaanku u dhintaa. Intaasi waxayna tusinaysaa dacfiga naga ee taagdaradana, ilahayna wuxuuna xusuusinaya taas weeyaan: kayfa takfuruuna billah, seed ilaahay aayaadkiisa u diidaysiin, seed nicmada ilaahay u dafiraysiin, adinkoo meyd ahay oo ilahay idin abuuray subxaana wa tacaala. Kuntum amwaatan fa axyaakum, dad meyda ayaa ahaydeen, markaasuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu idin nooleeyey. Sida ilaahay qur-aanka ku yidhi jala wacala, uma ilahay wuxuu ku yidhi qur-aanka jala wacala mar uu ka hadlayo basharka uu ka hadlayay subxaanahu wa tacaala fi suurati almu'minuun, oo ilahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala: uma jacalnaahu nutfatan fi qaraarin makiin, uma khalaqna anutfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudqa, fakhalaqna almudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxma, uma ansha'naahu khalqan aakhar, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Bal u fiiriya sida ilaahay jala wacala caalam alajinna uurka sida uu ilaahay noogu abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu qur-aanka kuleeyahay subxaanahu wa tacaala: insaankii waan abuurnay isagoo maaragtay nudfad ah, yacni waxaa loo jeedaa dhibic isagoo amani ah ayaan maarata abuurnay baa ilahay leeyahay. Uma jacalnaahu, waxaan ka dhignay nudfatan, dhibicdaas manida ah ayaan ka dhignay, oo fii qaraarin makiin, boos sugan, boos ma garanaysaa degan dhexdiisa ahaaday, booskaasoo mid alle ilaaliye ah, ilahay u ilaaliyay subxaana wa tacaala. Meel oo qaraar ah, qaraar waxaa la yidhahdaa deegaanka sugan oo fiican oo stabilityga leh, oo qofku wuxuu u baahan yahay dhammaantiisii, qalabka u baahan yahay dhammaanteed loo geliyey. Riximka hooyadu waa saas weeyaan, waa meel ilaahay diyaariyey subxaana wa tacaala. Basharkana markuu gelayo loo diyaariyey. Hooyayaal baa tihiin badankiinu, anigana hooyaan soo qaaday, adinkana hooyaa idin qaaday, maarata riximka idinku soo qaaday, dhammaanteen waan soo wada marnay. Laakiin waxay kamid tahay mucjizada ilaahay subxaana wa tacaala, insaanka inuu booskaa soo maro haddana uu hilmaamo. Qaraarka booska ilahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay makiin, waa boos ilaahay ilaaliyey subxaana wa tacaala. Ilmahaasi meeshay galaan wax alla wuxuu u baahnaa baa loo sameeyey, ilaahay baana xifdinaya subxaana wa tacaala. Meel ku habboon noloshiisana ilaahay ka dhigay muddadaas yarka ah ee insaanka uu transitka ku yahay, si adduunyada transit loogu yahay meesha loogu ahaa 300 oo casho meel la degay weyaan, deegaankaasa loogu talagalay 300 oo casho inaan soo degno, bini aadamka ay soo degaan. Kabacdi booskaasi soo u yahay meel la ilaaliyo fii qaraarin makiin, ilaah uu ku tilmaamay fii qaraarin makiin, boos maaragtay degan oo la xifdiyey oo la waardiyeeyey oo ilaahay ilaaliyey subxaana wa tacaala. Sida aayadkan uu ku yidhi fajacalnaahu fii qaraarin makiinin ilaa qadarin macluum buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan ka dhignay boos sugan oo la waardiyeynayo ilaa muddo la yaqaano ayaan bini aadamka ku haynay oo sagaalka casho ah meeshaasaan dejinay baa ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Markay bini aadamku galaan riximka Sidaan adduunyada noo kugu talagalay hore aan u tilmaana hadalkanaga, waxa weeyaan safar baa la gelinaya, sida bini aadamkaba safarka uu gelayo dhammaantiis noloshiisa waa safar ilaa janna iyo naar oo ka gaarayo. Hayaankaas buu ku jiraya, safarkaa dheer buu ku jiraya. Latarkabunna tabaqan can dabaq baa ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Wallahi baan ku dhaartay bini aadanow, waxaad ku soconaysiin oo aad gelaysiin marxalado kala gedisan. Dabaqan can dabaq yani xaalan bacda xaalin weeyaan, xaalado kala gedisan ayaad fuulaysiin, xaalado kala gedisan baad maraysiin. Bini aadamku xaaladaasuu maraya laga bilaabo taariikhdiisa, ma laha meel deegaan rasmi ah ilaa ama janno iyo naar midkood mooyaane oo noloshu ay ku dambeynayso. Xaaladaasay kamid tahay. Markii nala geliyey meeshaasi booskaasi ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan abuurnay bini aadamka nudfan ka abuurnay, nudfadaasi yartaahi ama dhibicdaasi manida ah ayaan ka abuurnay. Manidii waxaan u bedelnay calaqa, xinjir dhiig ayaan u bedelnay. Waa marxalad kaloo marayo 40 casho, waxaa la yidhahdaa 40 casho, haddana 40 casho kale maarata u bedelmaya. Uma saasaa qur-aanka loo adeegsaday, uma jacalna nudfata calaqatan, leanna marxala udhexaysa. Ilaahay baa u bedelaya subxaana wa tacaala, Rabbi baa shaqada ka qabanaya, ciidankiisa u diraya subxaana wa tacaala. Uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqa. Marxalad kalead maraysaan aan marnay dhammaanteed. Calaqadii xinjirtii dhiigga ahayd, calaqada luqada carabiga waxaa loo adeegsadaa, waxaan la yidhaha shilinta ama gafanaha ay dhahaan Soomaalida ayaa loo isticmaalaa asalkeeda. Marka waa cad yar oo hilib ah, waa cad yar waxaan leedahay dhiig ah oo gaduudan sida shilinta ama gafanaha oo kale. Kabacdi baa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa cad yar oo hilib ayuu ka dhigaya. Fakhalaqna alcalaqata mudqatan, mudqadii cadkii hilibka waxaan ka abuurnay maaragtay calaqadii mudqaan ka dhignay. Fakhalaqna mudqata cidaama, kabacdina cadkii hilibka waxaa loo bedelayaa lafo ayaa la saaraya in la simo, Ilahay uu simo subxaana wa tacaala. Marxalada kale gedisan weeyaan. Maaragtay maniin uu ahaa xinjir dhiig ah, kabacdi cajar oo hilib ah, cajarkii hilibka kabacdi ayaa lafo loo samaynaya. Lafahaasi isagoo Ilahay noo simay, soo maaragtay lafaheena say u siman yihiin, soo maaragtay jamaaca. Lafa maaragtay xibin walbaba boos bay leedahay, booskiiba Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Nicmada Ilaahay haddaan fiirino, xibin walbaba shanshada iyo cududu islama eka dhirkooda maarta yaa qaabeeyey, saan u gooyey, midba meeshiidaba loogu talagalay booskay geli lahayd, laysma dhaafin. Qof gacantiisu midna dheer tahay midna gaaban tahay ma laha. Ilaahay baa isu simay subxaana wa tacaala, lafaheena isu gooyey. Yani engineer bini aadamka ay sawiran karaan xataa saas uma sawiran kara, uma samayn karayo maas. Indhaha meesha la geliyey, booska loo dilaaciyey, ma garanaysaa, qoyaanka la geliyey, waa la qooyey. Hadduu baraf kasta jiro oo dhulka dhan qaruur yahay ee uu noqdo maaragtay 30 minuska hadduu gaaro, xataa biyaha ku jira qalali maayaan. Qudradda Ilaahay subxaana wa tacala. Haddii biyo naga qalali lahayn waxma aragnay. Indhahana loo geliyey, waa iska kulul yihiin, waa iska qoyan yihiin, inkastoo meelaha barafka basharka ku nool yahay. Ilaahay baa jalla wacalaa saas ugu talagalay. Meel walbaba waxay ku munaasabka ahay ayaa la geeyey, xibin walba booskii maarata ku munaasab ahay. Nicmada Ilahay bay kamid tahay. Lafaana loo abuuray, lafihii seedaa la saaray, seedihii maarata neerfayaala loo sameeyey, neerfayaal maarata cajiib ah lagu la geliyey insaankii oo say u shaqaynayaan bini aadamku maanta ay la yaaban yihiin qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, kabacdina Ilaah waxaan ka dhignay buu leeyahay un kale ayaan ka dhignay. Intaasoo dhammaanteed xaggee bay ku dhacayaan? Waa intii riximka lagu jira weeyaan. Un kale qofkii maaragtay cadka yarka hilibka ahaa naf baa la gelinayaa, waa la qaabaynayaa, waxaa weeyaan qof baa laga dhigaya, dhadig iyo lab baa laga dhigaya, rag iyo dumar baa laga dhigay, bini aadam buuna noqonayaa, naf baa la geliyey. Subxaana Allah. Uma ansha'naahu khalqan aakhar. Saa darteed baa Ilahay yihi fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay baa nasahano hufan inta wax abuurta kan ugu abuurtaanka wanaagsan ah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa maaragtay waxa weeyaan abuurtaankan cajiibka ina abuuray. Jirkaaga ad u fiirsatid waa mucjizo weeyaan dhammaanteed. Saa kugu filan aayaadka Ilaahay inaad u khushuucdo Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka qaarkood marka la abuurayo waa laga soo tuuraa riximka intaan la gaarin waqtiga loogu tala waqtiga uu qof noqon lahaa. Qaarkood asagoo naf lagu abuurin baa lasoo tuuraa, ma garanaysaa? Qaarkood ayagoo handicap ah ama maskaxda maan kale baa Ilaahay abuuraa. Laakiin annaga Ilaahay hadduu maskaxda inoo dhamaystiray oo arrintan ina siiyey, so Ilahay waxa looga mahdiy maaha jamaaca Ilaahay jala wacala. Mahadintiisuna waa inaad u sujuuddo oo aada caabudid oo manhajkiisa aada qaadid subxaana wa tacaala. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musaman uma nukhrijukum difla. Riximka waan ku sugnaa Waxaan doonno ilaa muddo maarata la garanayo mudda Ilaahay inagu hayaa riximka oo ku suga. Ciduu rabana riximka waa kasoo tuuraa asagoo dhamaystirnay. Nicmada Ilaahay bay kamid tahay subxaana wa tacaala. Caalamkaasi muddada aan ku noolnahay waa mucjizo, caalam mucjiza. Xusuustiisuna waxa weeyaan Ilaahay aqoontiisa ayuu maarata inoo hogaaminaya iyo Alla kacabsigiisa subxaana wa tacaala. Haddaan xusuusanno, insaanku waa adag yahay xaqiiqatan, sida Ilahay Qur-aanka ku leeyahay subxaana wa tacaala: ya ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Bini aadamo, maxaa Ilahay kugu keedinaya? Ilahay isagoo ayuu arkaya nicmadiisa iyo aalaadiisa, barwaaqadiisa iyo khayraadka iyo mucjizadas arkaya, ayuu haddana bini aadamku aada u qalbi adag yahay. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Qur-aanku wuxuu leeyahay qulubtiinu iyo maaragtay laabihiinu way qalaleen, waa engegeen ilaa ay ka noqdeen dhagxaan oo kale. Fahiya kalxijaara, sida dhagxaanta oo kale weeyaan, bal dhagxaantaa jilicsan. Insaanku nicmada Rabbi asagoo arkaya iyo awooddaasi sida loo abuuray, waxyaalo fara badan buu maaragtay haddana iska indhatiraya. Ciddii Ilaahay tawfiiqda waafajiyo unbaa tawfiiqda iska leh. Caalamul ajinna waa mucjizo weeyaan. Insaanku markii la geliyey riximka uu ku jiro, waa markii nafta lagu abuuro, Ilaah yidhi: uma ansha'naahu khalqan aakhara. Dabadeed waxa weye uun kalaan ka dhignay oo waan noolaynay bini aadamka, waan qaabaynay, waan suuradaynay, wixii u baahnay baa la siinaya, dhiiggiisii wareegaya, wadnihii baa lagu rakibaya, ma garanaysaa, waa la kicinaya, naftii baa la geliyey, insaan kale, qof kale u noqonaya, bini aadam ayuu noqonaya Ilahay uu ka dhigay subxaana wa tacaala. Haddii basharka dhammaanteed isu tagaan inay wax ka bedelaan kama bedeli karaan, inay wax ku daraan haddii damcaan kuma dari karayaan. Markaasi mucjizadaasi insaankaasi waxaa loo diyaarinaya waxa la wax u baahnay, si Ilaahay ku tilmaamay fii qaraarin makiinin, yani boos oo la ilaaliyey Ilahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala. Wax alla wuxuu u baahnaay baa loo diyaarinaya. Raashinka uu cuni lahay, waa nool yahay, waa neefsanaya, waa cunaya, ma garanaysaa, waxaan ujeeda waa cabaya, Ilaahay baa nooleeyey, maaragtay qalab baa lagu xirxirayaa, systemkii waxaa loo sameynaya noloshiisa dhammaantiis. Sax, waxa weeyaan meeshaasi raashinka lagu cunaa waa mid gaar ah weeyaan lagu isticmaalaya. Bariis iyo baasto ma cuni karayo, soo sax ma? Qof meesha ku jira waxaa ku jira waxba uu cunaya xaqiiqatan, sidee buu maaragtay u saxaroonaya, sidee buu ma garanaysaa? Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacala, system baa loo sameeyey. Laakiin waxaa adduunka laga cunoo kale caadiga ah ma cuni karayo. Haddaad maaragtay bariis ugeydo, haddaad maaragtay istiraado, ma garanaysaa, basta si ama hilib si, ma dhici karayso. Waa nolol special ah Ilaahay diyaariyey subxaana wa tacaala, xaaladaheeda gaar ayay leedahay. Insaanku waa nool yahay, waa ujeeda, waa neefsanaya, waa dhaqaaqaya, bal waxaa la ogaaday inuu Ilaahay caabudayo subxaana wa tacaala. Waa sax weeyaan, koonka dhammaantiisa Rabbi buu caabudaa jala wacala, waa sujuudsan yahay. Insaanku nooca loo abuuro waa nooc maaragtay inxinaa ku jiro, Ilaahay maaragtay oo uu rukuucsan yahay subxaana wa tacala, ilmaha yarka caloosha ku jiraan. Sidaa darteed ba arkaysa: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati walard. Ilahay Qur-aanka soo kuleeyahay jala wacala, Ilahay waxaa u sujuuda wax alla wax cirka dhulka ku jira ayaa u sujuuda. Waطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah. Koonka dhammaantiis midba waa yaqaanaa soo Ilahay uu salaad ugu dukan lahaa iyo u tasbiixsan lahaa. Carruurta markay caloosha ku jiraan koonkaas bay kamid yihiin Ilahay caabudaya subxaana wa tacaala. Gacmaha sidii inuu maaragtay salaad xirtay, Allahu akbar oo kale loogu sameeya ilmaha salaad inuu ku jiro, sidoo kale Ilahay u abuuraa subxaana wa tacala, sida la ogyahay. Marka koonka Ilahay caabudaya unbuu kamid yihiin. Almuhim, waa mucjizo weeyaan haddaad ufiirsatid sida loo nool yahay. Ilaahay jala wacala raashinka u siinayo, madaxiisa xagga kore ayaa loo jeediyaa, Ilahay kor buu ujeediyaa subxaanahu wa tacaala. Insaanku markuu kor loo jeediyo, marka Ilaahay damco inuu soo saaro oo insaanka lasoo tarxiilo, meesha xoog baa looga soo kaxinaya ilmuhu. Cid walbo inaga mid yihin, markaan meeshaa joognay waxaan arkaynay meel lagu fiican oo degan oo aan qaylo lahayn oo aan buuq lahayn oo nolosheena ku fiican inay tahay maarata. Laakiin markii la gaaro waktigii loogu talagalay, ee Qur-aanku suu leeyahay ilaa qadarin macluum, muddo go-an baa loogu talagalay. Muddadaas waa imisa cashaan nidhi? 300 oo casho maaha, ama 9 bilood weeyaan. 9-ka bilood muddadaas waa muddo dheer marka loo fiiriyo caalamul ajinna. 9-ka bilood muddadaas kabacdi marka loogu talagalo in laga soo saaro, awood baa lagu soo saaraya. Insaankii kor usii jeeday waa lasoo dabagedinaya, madaxii koraa lasoo gedinaya, qalabkii ku xiraa waa laga furfuranaya, hoos baa loo soo jeedinaya. Meesha uu marayaahi waa meel ciriiri ah, meesha uu ku jiraahi waa meel ciriiri ah, laakiin Ilaahay baa waardeynaya subxaanahu watacaala, insaanka waardeynaya, sida Qur-aanka Ilahay yihi: uma asabiila yasarahu.
Dabadeedna Ilaahay baa jidka u fududaynaya subxaana wa tacaala. Insaanka wadada soo marayo Rabba u fududaynaya. Haddii aan la soo gedin lahayn, madaxiisa kor buu ujeedaa, hoos aan la soo gedin lahayn, khatar buu geli lahay noloshiisa. Caruurta qaar baan la soo gedin, soo sax maaha? Kuwaas dabakeen bay yidhahan Soomaalidu. Kooxda dabakeenka inta noolaatana waa yar yihiin, Ilahay cidi badbaadiye mooyaane subxaana wa tacaala. Khatar weyn bay gelayaan, leanna marxaladaasi waa marxalo khatar ah sideedaba dhalashadu, sida Qur-aan ku tilmaamayo: wasalaamun calaya yawma wulid, nabadgelyo dusheeda ha ahaato maalinta la dhalayo. Leanna nabad khatar buu maraya insaanka. Imisaa dhimata, imisaa hooya isku dhimata, imisaa carruura maaragtay ba aan nolosha ku imaan dhulka Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Qofku inuu xusuusto Ilahay kusoo badbaadiyey maalintaas, Ilahay kusoo samata bixiyey maalintaas. Markaad weynaato haddaad caasiyo ka war, Ilaahay maaragtay intaa kusoo arsaaqayay, maantaad weyn tahay haddaad maaragtay dafirsid ka war, Ilaahay intaasi maaragtay nicmadaas kusoo siiyey haddaad ku shukri weydo aad u sujuudi weydo kabar, soo arrin khasaara maaha, khasaare xaqiiqatan waa saas weeyaan. Uma asabiila yasarahu, Ilaahay baa jala wacala wada u fudaynaya. Waxaad ogtihiin caruurtu markay dhalanayaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu talagalay madaxooda waa cajiin, cajiin oo kalea laga dhigaa madaxooda, maanta madaxdaa la jilciyey si hadhowto markuu soo baxayona oo madaxu maarata isu qabsado, hadhowt markuu banaanka yimaadna Ilahay siisa u celinaya subxaana wa tacaala. Laakiin sida banaanka ammaankaan joogno madaxa hadduu qofku adkaan lahaa, hooyada caloosheeda ku adkaan lahaa, ma riximka intuu ku jiro see usoo bixi lahayo malaynaysa? Suurtagal maaha. Laakiin madaxii waxaa laga soo dhigaya wax maaragtay cajiin oo kale ah Ilahay ka dhigay jala wacala, kaasaa lasoo daynaya. Hadday laba mataanaa yihiin ee mid uu dhulka yimaado, midna uu ku haro caloosha waqti yar udhexeeyo, badana mataanaha waqti udhexeeya, wuxuu oran lahaa midka dambe wuxuu leeyahay kii hore waxa weeya meel balaayuu ka dhacay buu isdhihi lahaa tegii kaas. San maantaba qof hadduu dhinto waxaan isleenahay talow xaggee buu ka dhacay. Riximkuna waa sidoo kale, marka lagu soo kala horeeyo kii soo dhacaa ka kale wuxuu leeyahay walla tegii kaas meel balaayuu aaday buu isleeyahay. Laakiin waa Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisa. Walidaalika ilmuhu markay dhashaan waxaad aragtiin ayagoo qaliya yimaadeen, maxaa yeelay qasab baa lagu keenay, ma doonayaan, ma jecleen, meeshaas wuxuu haystaan meel ku fiican inay tahay. Siduu nabigu yidhi: maa min mawluudin ilaa wayastahilu saarikhan, rasuulku yidhi calayhi salatu salaam xadiiska hortiisa, cid la dhalaahi ma jirto, cid la dhalaahi ma jirto ilaa waa qaliya buu nabigu yidhi calayhi salatu salam. Waxaa dhalaatoo qaliya maarta waa wac wac le buu dhalanaya qof, maxaa yeelay waa caalam cusub buu imaanaya. Caalamkaasi uu yimaado qofku ma garanaysaa oo cusub buu soo gelaya. Sidee ku dhalanay marka oo caalamka u imaanaya? Isagoo cagacad buu imaanaya, wax kabaah ma wato, isagoo qaawan baa lasoo daynaya, isagoo ma garanaysa aan gudnayn burya qaba ayaa la keenaya, isagoo gacmo maran baa la keenaya. Tamaaman waa maalinta qiyaamada sida loosoo saaraya qofku se u dhasho oo kaloo maalinta qiyaamada imaanaya. Walaqad ji'tumuna furaada kama khalaqnaakum awala maratin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka asagoo faqiir ah, gacmo maarata waxba haysan, qaawan, xoolo lahayn, xataa magac lahayn ayaa la keenaya, ayaa dhulka la keena. Inteena waa soo marnay intaas. Waxaa laga yaabaa hadda inaan xoogaa xoola haysano, maasha Allahu, labisanay, ma garanaysaa, awood yeelanay, hadlayno, laakiin shalay saasaan ahayn. Xaqiiqa soo ma qof dafiri karaa ma jira arrintaas. Anuu xoog baan lahay orana markaa imid. Xataa xayawaanku waa inaga xoog badan yahay markaa fiiriso basharka waa ka xoog badan xayawaanaadka dhulka nagula nool. Bini aadamku marka la keeno suu taagta u daran yahay, u taag daran yahay, waxay ku qaadataa muddo aada u dheer. Ilmaha markuu kicitaan iyo bilaabo, markuu hal sano kusii dhawaado kabacdiba maaragtay bilaaba. Basharku intaasuu qaataa. Xayawaanka waxaa jira xayawaan marka hooyadu dhashaba hore ka boodaa jira, waa inaga xoog badan. Qaarkood waxaa jira 40 casho markay gaaraan ba waxbayba dhalaan. Soo sax maaha inay garanaysaa bini aadamku 40 casho jiro waxba ma garanayo. Waxaana tusayaa dacfigana. Tiqsiga waxaa la yidhahdaa 40 sano, 40 casho weeyaan ba cumrigiisu. Mar hore wax dhalay, mar hore weynaaday, muddo yarba markuu joogaba waana naga taag daran yahay markaa dusha sare fiirsi. Laakiin waa qudrada Ilaahi subxaana wa tacaala. Basharkii markuu yimaado dhulka yimaado, almuhim marxaladii waa marxaladaas oo had iyo jeer markay naftaadu isla weynan iyo isla qabweynan kugu sheekaydo, dib u xusuusi meeshaad ka timid, berigaa marxaladaas aada maraysay iyo Ilaahay soo kuusoo badbaadiyey subxaana wa tacaala iyo nicmadiisa. Waxaan gelaynaa safar labaad, dhulkaan nimid, markaas dhulkaan imaanaynaa, waana marxaladda maanta joogna anaga. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta waan joognaa, Ilahay caqligana waa inoo dhamaystiray, laakiin berri ma joogayno xaqiiqatan. Dad inaad khayr badan Dad inaga awood badnaay, dad inaga maskax badnaa, dad Ilaahay inooga dhawaay, kuwa alla maarata ka fogaay, intuba waxa weyan waa ka tageen, anaguna waa ka tegaynaa. Noloshaan beryaan joogaynaa, maanta waan fadhina, alxamdulilah. Dad horaan ka dhaxalnay dhulkan oo ayaguna maarata tegey. Wajacalnaakum khalaa'ifa fi lard, Ilahay leeyahay, dhulka waa isku dhexlaysiin. Koox baa tegaysa, koox baa imaanaya, rac baa baxaya, rac baa imaanaya, racdaasan rac kalaa ka dambaynaysa ilaa Ilahay dhulka ka dhaxlo subxaana watacaala iyo waxa dul saaranba la burburiyo. Maanta waa jaaniskanagi, qofku inuu kusii xisaabtamo waa sii noolaan doonaa ma ah, ma garan karaysa. Waa inaad jaaniskan ka faa'iidaysataa wixii Ilaahay kuu dhaweyn lahay subxaana watacaala, aada boorsadaada xirataa saad Rabbi ula kulmi lahayd subxaana watacaala. Leanna waa la shak, waa lagu imanaya, waa shaka, waxa weyan waa tegaysa. Weliba mushkiladu waxay ka taagan tahay qofku inta loosoo jiro ma garan karayo, ballan loosii dhigi maayo, loosii sheegi maayo, ma jirto waxa lagu yiri intaas baad noolaanaysaa, waktigaasaa lagu imaanaya. Qofka haddii waktiga loo imaanaya loo sheegi lahay, waxa laga yaaba inuu sii xiran lahay, wax ma garanaysaa, laakiin ma garanayno. Walidaalika qofka asagoo ku jira hilmaansan marka qaarkood ayaa qab laga siinaya. Ilahay baa og subxaana watacaala, waana laga tarxiilaya, qof dhulkan ku noolaanaya ma jirto. Marka marxaladda labaadi waa marxaladan hadda ku noolnahay, caalam addunya, sida Qur-aanka Ilaahay yidhi: "Uma nukhrijukum tifla." Waa idin soo saaraynaa, waxa weeyaan adinkoo caruur yar ah. Riximkii baa laydinka soo saaraya, uurkii hooyadaa kaga soo baxaysiin aa laydinka soo saaraya adinkoo maaragtay caruur yar ah. Caruur yar waxaa loo jeedaa taag daran, soo taag daran. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa. Ilahay suu leeyahay subxaana watacaala, Ilah waa midka idin abuuray xag taag darro idinka abuuray, adinkoo taag daran, awood lahayn, kuleel iskama celin karaysid, qabow iskama celin karaysid, quraanjiye iyo hadday ku cunayso xataa iskama celin karaysid. Alxamdulilah, waalidkanaga Allah naxariisto, hooyooyinkanaga ina qaaday, ma garanaysaa, adigoo gacanta lagu qaban karo dhammaanta, cantoobo ama xantoobo adoo leh ayaa dhalatay, dhammaanteen aan dhalanay. Wax yariis ah haddii maaragtay kudaafada lagu daro ama qashinka lagu daro, khalaas, waxa uu sheegan karayo, wuxuu isdifaaci karayo malaha. Laakiin cinaayada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay baa ina gaarsiiday awooddan maanta Ilahay ina siiyey subxaana watacaala. Dacfigaas iyo taagdarradaas baan laku abuuray. Jirkanagu waa taag daran yahay, maankanagu waa taag daraa, awooddanadu waa taag dareed, garashaduna way taag dareeyeen, xataa aragga indhaha. Marka waa insaanku isagoo waxba arki si fiican arkaynin ayaa Ilahay abuuray subxaan dhulka keenaa isagoo taag daran. Dhinac kastaba aad ka fiirisid, dareemayaashiisa taag daran yihiin. Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa. Kabacdi naxariista Ilah waxaa kamid ah taagdaradii awood baan lakugu bedelay, Ilahayna siiyey subxaana watacaala. Jirkanagii la kobciyey, wax qalab baa nala siiyey, indhaa inaloo yeelay, carab baa nala siiyey, bushimo iyo faruuryaa nala siiyey, waa nala qurxiyey, si Ilahay Qur-aanka kuleeyahay subxaana watacaala: "Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn." Bini aadamkiisoo laba indhood oo wax ku arko umaanan samayn, waxa weeyaan carab oo ku hadlayo sooma samaynin, laba bushimood qurqurxoon oo maanta afka loogu aadiyey soomaanan siin baa Ilahay leeyahay subxaana watacaala. Nicmad Ilahay weeyaan. Haddii qofku aan nicmooyinkaas loo abuuran kaba dad baa ayaa dhashay, Ilahay keenay iyagoo waxba arkaynin maarta, si dadka kale loo tuso Ilahay awoodiisa subxaana watacaala. Indhaha lagu sameeyey indha qurxoon, meel fiican lagu geliyey, boos fiican Ilahay kuu geliyey subxana watacala. Hadday lugaha ka hooseyn lahay indhaha kawar ama maarata madaxa dushiisa ay saarnaan lahayeen. Waxa weeyaan sida loo abuuray iyo sida loo diyaariyey waa alxamdulilah, nicmada Ilahay bay kamid tahay subxaana watacaala. Carabkan maanta codka yarka hadlaya, luqooyinka faraha badan biniadamku isku fahmayo, waa nicmada Ilahay aan la koobi karin weyaan. Xibin kastoo xibnahana kamid ah waa nicmada Ilahay weeyaan. Ilahay baa subxaana watacaala tadwiir buu inagu sameeyey jirkanagi inuu kobco oo kobco oo weynaado ayaa Ilahay ina siiyey subxaana watacaala. Jirkanagi qaar waxaa laga dhigay mid sugan, midna waxaa laga dhigay maarata midaan mid maarata siyaadaya oo dheeraanaya. Hada jeer waxaan ihahdaa arrintaas waxaa laga yaabaa inaan iska marno anagoo aad ugu fiirsan. Waa inaad aad u fiirisid nicmadaas maarata, waa nicmo weyn Ilahay ku xusanaya subxana wa mucjizaadkay kamid tahay xaqiiqatan, Qur-aankuna uu tilmaamayo. Jirkaaga qaarkood waxa weeyaan waa la istaajiyey, qaarna waa soconaya. Markaa xataa weynaad timahaaga suniyooyinka bini aadamku, timaha suniyooyinka la yidhahdo ama baararkoo kale waa taagan yihin soomaa, timaha ma dheeraadaan, suniyooyinku ma dheeraadaan, baararkuna ma dheeraadaan. Laakiin imisay u jiraan timaha madaxa? Taaka wax ka yar u jiraan, ayaguna subax kasta way soconayaan, waa dheeraanayaan. Kuwan maxaa istaajiyey, kuwana maxaa maata socodsiiyey? So qudra Ilahi labada waa laba timood oo hal meel ku wada yaala, qudra Ilahi kamid. Waa inaad mucjizaas aragtaa. Waxa weya waxaan leedahay marka qaar waxaan fiiriyaa cidyahayga subax kasta, usbuuci maraan soo jirnaa cidiyaha soo sac maaha, laakiin ilkaha ka waran hadday socon lahayn sida cidiyaha kale. So wax cajiib ah, mucjizada Ilahay soo maaha, hadday ilkahanagu iska dheeraan lahaayeen.
Ma garanaysaa yaa kuwaana socodsiiyey, yaa kuwaana maaragtay istaajiyey? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay baa hufan saa wax u abuuray subxaana wa tacaala. Jirkana waa jir la programmeeyey dhammaantiisii nidaamsan oo Ilaahay subxaana wa tacala, si Ilahay Qur-aanka Ilahay ku yidhi: wasawarakum fa axsana suwarakum. Kabacdi inta nala abuuray oo nala si fiican loo qurxiyey ayaa makhluuqaadka dhammaantood Ilaahay abuuray intaan aragnay bini aadamka u qurxoon. Marka hadalkaygaa sax maaha? Bini aadamka wax ka qurxoon ma jiraan? Yaa arkay xayawaanka maxaa u qurxoon jamaaca? Shimbiraha u qurxoon la yidhaha, soo maaha? Makhluuqaadka ka xayawaanka shimbiraha, shimbirkee u qurxoon? Baabuuska u qurxoon, soo maaha? Baabuus yaa inuu ekaado jecel? Qof baabuus inuu noqdo haddaan arki lahayn, qof baabuus maxaa waa laga carari lahaa, soo ma? Marka bini aadamka wax aan aragnay oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala asaga ayaa u qurxoon. Markaasuu Qur-aanku leeyahay: wasawarakum fa axsana suwarakum. Ilahay inta idin qaabeeyey buu qaabkiini hagaajiyey. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Insaanka dhab ahaantii waan abuurnay, qaabka uu qurxoon baan u abuurnay, suurad la suuradeeye wax midii u qurxoon. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim aladi khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suuratin ma shaaa rakabak. Aladi khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suuratin ma shaaa rakabak. Nicmo Ilahay bay ka mid tahay. Insaanu, maxaa Rabbi kuu kediyey oo aad u diideysaa awaamirtiisa? Maxaad Ilahay iskala weyn tahay? Maxaad awaamirta Ilahay u diideysaa? Ilaahay inta ku abuuray adiga ku simay, maarata xibnahaagu simay, xibin badan xibn baa la simay, labada lugood waa la simay, labada indhood waa la simay, labada bushimood waa la simay, labada gacmood waa la simay. Ilaahay baa maarata subxaana watacala jidkaa jir isu dhigan baana laga dhigay. Ilaahay waa nicmadiisa daahirkiisa subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa leeyahay kabacdina Ilaahay waa simay uunkaaga iyo xibnahaagana waa simay. Fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Suurad qaabkood damcadu Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala, qaabkan ugu qurxoon ayaa Ilahay u abuuray. Xaqiiqo aan inkirayno xaqiiqadaas waa nicmooyinka Ilaahay weeyaan inaan xusuusanno inugu bixinaya Rabbi, inaan maaragtay u sujuudno isaga, aan caabudno, nicmadaas aan uga shukrino. Araggana la siiyey, indhahana la siiyey, maskaxda maaragtana la siiyey. Dad baa maskaxda laga qaaday, maanka laga qaatay, dad baa indhihi laga qaatay, dad baa dhegoole ah oo dhegaha laga qaatay, dad baa carabka hadalka lagu celiyey, dad baa maaragtay adimaha la gooyey. Makhluuqaadku anwaac baa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Nicmada Ilaahay inaan nicmadaas ku shukrinaan oo kaga baahan yahay nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, marna aana hilmaamin. Nicmada shukrigeeduna waa inaad gudatid cibaadooyinka Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, nicmadaas u isticmaashatay Ilaahay doonayey maalmaha yarka adduunyada aan noolna. Kabacdi insaankii waa weynaaday, inkastoo asagoo xoolo lahayn yimid, dhulkiibaa la baaxad weynaaday. Ilaahay baa adduunyadu way ka waasacsan tahay ama way ka baaxad weyn tahay, way ka ballaaran tahay marka la fiiriyo riximka, way ka weyn tahay. Waxaana suurtagala muddada insaanku ku noolaanayo inay ka dheer tahay muddada uu riximka ku noolaa qofka Ilahay cumri siiyey subxaana wa tacaala. Biniaadamku waa xoolaysanaysaa, awood baa lagu siinayaa, waa lagu kaadiyey ilaa aad maarata ka qaangaaraysid. Awaamirta sharciga laguma dirinin ilaa maskaxdaad kugu filaanayso. Haddaad maan kala adahay waa waxba laguma waajibinin, haddii lagu qasbona waxba laguma waajibinin, haddii aad jaahil tahay oo aad awoodi weysid barashadana laguma saarinin, haddaad hilmaantona waa laga dhaaf. Laakiin kabacdi doorashada ayaa lagu siiyey markaad qaan gaarto. Qof walba markuu qaan gaaro mukalaf buu noqonaya. Mukalafku markuu noqdo dadku laba qaybsamayaan: dad nicmooyinkaas garta oo Ilaahay subxaana watacaala u hogaansama oo wadada xaqaa doorta, iyo qof wadada ka baxa ayaa maarata ahlu macaasi noqda. Faidaa huwa khasiimun mubiin, sida Qur-aanka kuleeyahay, wanasiya khalqahu, uunkiisiibuu hilmaamay maartay Ilahay suu abuuray. Markaasu wuxuu bilaabay inuu doodayo maarta, waa dooday, doodnimadiisu caddahay. Insaankii daciifka ahay taagta daraay ayaa wuxuu isu bedelaya inuu doodo maarta, yirahdo kan anaa iskale, kan anaa saan sameeyey, maxaa la iileeyahay saan, xorriyadeeda maxaa loo soo dhexgelaya, anaa dooran karaya. Fa idaa huwa khasiimun mubiin. Bini aadamkii waxa weeye dooday, doodnimadiisu ay caddahay buu noqonaya. Ilaahay bini aadamka markuu dhulka keenay laba tarbiyadood buu tarbiyeeyey, laba nooc buu Ilahay u tarbiyeeyey: tarbiyat alkhalqi wa tarbiyat tashriic. Xagga uunka waana la kobciyey, jirkanagii waa la weyneeyey, awood baana loo sheegay, nala siiyey subxaana wa tacaala, jirkanagii xoog baa la geliyey. Xagga kalena waxa weeyaan tarbiyad kale iyo kobcin kale nala siiyey oo xagga sharciga ah. Nabiyaal baa nala soo diray, Qur'aan baa nala siiyey, manhajka iyo wadada xaqa baa naloo cadeeyey. Ilaah jala wacalaa markaasi wuxuu leeyahay: waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur.
Caqli baad leedahay, maskax baad leedahay, xaqina waa lagu cadeeyey. Labada wado mid dooro, ama wadada baadida dooro ama wadada xaqa dooro. Wadada jannada, dhabadii jannada loo qaadaya ama jidkii jannada loo qaadayay iyo jannada wadadeedii waa tani, qaad baa leeyahay insaanka, ama wadadii naarta waa tani, qaad. Adiga labada wado kala dooran karaya. Ilaahina dhinacaas bini aadamka wuxuu siiyey tawfiiqdiisa gadaasheed ikhtiyaar buu siiyey. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Xaqu xagga rabbi buu ka yimid, ciddii rabtaan ha rumayso, ciddii doontaan ha diida buu ilahi leeyahay subxaanahu watacaala. Laa ikraha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay faman yakfur biالtaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati lwusqa. Hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura ina khalaqna alinsana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Aadamka maadaama caqligii iyo maskaxdii iyo sharcigii iyo diintii iyo wadada loo cadeeyey, laba midkood weeyaan: inuu shukriyo, ilahay ku shukriyo subxaanahu watacaala, iyo ilahay inuu ku kufriyo. Shukriga iyo kufriga waa iska soo horjeedaa. Shukriga waxaa la nicmadii ilahay ku siiyey oo aad u isticmaashay si ilahay ugu talagalay. Kufrigana waxaa la yidhahdaa dafireed nicmadaas aad dafirtid ayaa la yidhahda maarta. Marka bini aadamkii labadaas wado midkood buu qaadanaya. Nolosha adduunyada intuu joogana waxa weeyaan doorashada xagga camalka iyo waxa la u dhaweeya bini aadamka waa la siiyey ilaahay subxaanahu watacaala, wadadina waa uu fududeeyey, wadada wuu cadeeyey. Qofkii khayrka raacana khayr buu leeyahay, qofkii xumada raacana xumada buu leeyahay. Qofkii wadada wanaagsan qaada oo dhabada wanaagsan maaragtay marana waa lasii fududaynaya, waa lasii fududaynaya. Faama man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra baa ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Qofkii bixiya wixii bixi la yidhi oo alla ka cabsada, maaragtay wadada fududba oo rumeeya ilaahay subxaana watacala, aayaadka rumeeya, wadada u fududayna fududeed baa leeyahay ilahay subxaana watacaala. Fasanuyasiruhu lilyusra, asaga ilaahay fududaynaya, wadada wuxuu qaadsiinaya wanaagsaneed oo jannada ah. Laakiin qofkii bakiila oo xaqa ka deeqtooma oo maanta qiyaamada beeniya, fasanuyasiruhu lilcusra, wadada culus baan maaragtay ufudaynaya baa ilahay leeyahay subxana watacaala. Asaga dhan baanba asagaan fududaynaa, wadada culus baan qaadsiinayna, waa wadada naareed weeyaan. Qof walba wuxuu samaysta buu leeyahay wadadu qaado. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyey arrintaas ayuu yihi: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliq, buu nabigu yihi alayhi salatu wasalaam. Shaqeeya, yani shaqada diinta, awaamirta ilaahay qaada, cid walbaba wixii loogu talagalay ayaa loo fudaynaya. Maanta qofka wadada soo dhawaada, qofka ilahay usoo dhawaada, ilahay waa soo dhaweeya subxaana watacaala. Qofka ilaahay asagoo soconaya u yimaada, ilahay orod ba ugu yimaada maarta, sida nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka camalkii waa la soo dhaweynaya qofka, waa loosii laalaabaya, waa lagu tashjiicinaya. Insaanka adilad badan baa loo sameeyey dhulka intuu ku nool yahay, si uu maadaama dhulka uu jiidanayo basharka ee uu yahay meel soo jiidanaysa oo bini aadamku inuu ka fakado ay adag tahay qofka ilahay hanuuniye mooyaane subxaana watacaala. Sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, markii uu jannada iyo naarta la abuuray ayaa Jibriil baa loo diray. Markii Jibriil loo diray jannadii baa Jibriil loo diray, soo fiiri baa la Jibriil waxaan abuuray. Jibriil wuxuu arkay naxariis ilaahay inuu abuuray maskaxda maanka ka weyn. Markaasuu yiri: walla cid maqashay jannadaani ka maqnaamaysa buu yiri maarta, cid maqashayba walla tan inaysan gafayn buu ku yidhi maarta. Markaasaa ilaahay wuxuu kor-ood uga dhigay waxa naftu necab tahay baa kor-ood looga dhigay jannada. Wixii naftu necab tahay, salaadaha waa necab tahay naftu, cibaadooyinka, daacada, qur-aan akhriska, qiyaam leylka, cibaadada ilaahay. Naftu dhinaca kale xumida jecesha waa wax maaragtay jibila waxay u leedahay naftu sida la og yahay, inkastoo nafahaan lagu wada abuurin, laakiin waa naftaa jecel. Haddaa qof kuu sheekeynayo caaw dhama waa sheekadiis waa dhegeysanaysaa, laakiin laba aayado qur-aan marka akhrido hurdaaba ku qabanaysa, waaba jiifsanaysaaba, caajis baa kuusoo degaya. Haddii laakiin qof kuu sheekeynaya caaw dhan, haddaad qisooyin iyo wax balaayo akrinaysid caaw dhan waa akrinaysaa. Haddaad waxaa laga yaabaa telefishinka inta hor fadhiisatid caaw dhan saacado badan, laakiin intaasoo salaad leyl haddaad dukatid ama qur-aan akhrisatid, suurtagal ma ahan baa isleedahay marka qaarkood dadka qaarkood inay arrintaas sameeyaan. Maxaa yeele shaydaanku wax xun buu kula jeclay, waxaad alla xaggiisa ay ajir uga helaysid kuma ogola. Marka jannada waxaa kor-ood looga dhigay wax alla wixii maar garanaysaa ay naftu necab tahay baa kor-ood jannada looga dhigay. Markuu Jibriil arkay arrintaas oo wuxuu yidhi: walla waxaan ka cabsanayaa qofba inaysan gelin buuri jannada, maadaama makaarihdii oo naftu waxay kahanaysay lagu dul ooday. Naartana nooca kale ayuu yidhi maarta. Sidoo kale way xadiisku waxaa uga jeeday adduunyada waxyaalo fara badan oo bini aadamka ishortaagayo cawaa'iq ah oo imtixaanka kamid ah, leanna waxaa loo keenay dadka in lagu kala saaro meeshaan. Waxyaalo fara badan baa ayaa la geliyey. Naftaadii ayaa kamid a ugu horeysa. Waxaa lagula xiriiriyey qariin oo shaydaan ah oo maaragtay kuu qurxinaya adduunya ku qurxinaya, oo cadow qadiim aho qur-aanku hore u sheegay.
Waxaa kula socda waxa la yidhaha shahawaad. Shahawaad baa insaanka lagu abuuray iyo hobbi iyo waxyaalo uu jecel yahay. Waxaa insaankii lala xiriiriyey waxaa la yidhahdo shubahaad, waxyaalo shakiyaal ah maanta shaydaamadu ay afuufayaan oo diintiisa umadiisa shaki ka geliya suurtagal tahay ayaa lagu abuuray. Dooqa uu leeyahay qofkii iyo waxyaala uu jecel yahay naftiisa, waxyaala fara badan baa maanta la xiriiriyey insaankii dhulka maanta. Waxaan loola xiriiriyey intaasi in la kala saaro qofka daacadda ah iyo qofkaan daacad ahayn. Markaasaa la yidhi wadadan u shaqey si ay uga badbaadi lahay adduunyada. Insaankii marka qofkii Ilaahay tawfiiqa waafajiyo waxyigana dabagala waa badbaadaya, laakiin qofkaan waxyiga dabagelinin isaga qofkaas waa lumaya, walaa shaka fi dalik. Geeridii waa dhimanaya insaankii. Aayado badan buu xoog le dhinaca kale ayaa loo sameeyey ujeedo qudrada Ilaahay. Habeenkiiba ujeedaa, maalintiiba ujeedaa, dhimashadii iyo geeridiiba uu arkaya, dadku inay dhimanayaan, bal qofka laftigiisa uu dhimanayo maalin kasta. Waxa weya qofku wuu dhimanaya, qof kastoo inaga mid ihi markuu habeen uu seexdo maalintii waa geeri xaqiiqatan aan dhimanayna. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qada calayha almawta yursilu ukhra ila ajalin musamma. Qofku waa seexanaya, naftiisaa baxaysa, haddana waxa weeyaan waa soo kacaya, Ilahay baa soo kicinaya subxaana watacala. Waa arkaya qofkan geeriyoonaya. Geeriduna wax kale maaha, waa noocaas oo kale maaha, qofkan dib loo soo celiyo naftiisa weeyaan. Nabigeena oran jiray calayhi salaatu wasalaam markuu habeenkii seexanayo isagoo cabirayo inuu dhimanayo, fain amsakta nafsii farxamhaa baa oran jiray. Ilaahu nafteeda haddaad qabsatid Ilaahu u naxariiso, wain arsaltaha haddaad soo daydo faxfadha Ilaahu ilaali bima taxfadu bihi cibaadaka alsaalixiin, waxaad addoommada wanaagsan u ilaalisoo kale Ilahu nafteeda u ilaali baa oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nabiga ayuu saas u cabsanaya calayhi salaatu wasalaam oo leeyahay nafteyda haddaad oofsatona markay caawa seexdoba ay dhimatada saas u qaadatidna Ilaahu i naxariiso subxaana watacaala. Haddaad dib ii soo celiso oo adduunyada maarata dib iigu soo celisana oo nafteyda soo daydona Ilaahu ixifdiyo o ilaali oo i waardiyey si addoommada wanaagsan aad u waardiysid. Allaahuma inaka khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, Ilaahu nafteyda adiga ayaa abuuray, adiga ayaa naftana ka qaadaya. Laka mamaati, geerideyda ayaa kuu sugnaatay, iyo wamaxyaaya aniga nolosheydii. Laka mamaatuha, geerideedaa kuu sugnaatay, iyo wamaxyaatuha nolosheeda, ama wamaxyaaha si rabbi kusoo arortay nolosheeda adaa iska leh. In axyaytaha nafteeda haddaad noolaysid faxfadha Ilaahu ilaali, wain amadtaha haddaad dishidna faqfir laha Ilaahu dhaaf. Allahuma inii asaluka alcaafiya, Ilahu waxaan ku weydiisanaya fiyoobi, fiyoobi xagga caqiidada ah, fiyoobi xagga diinta. Fiyoobida runtahay waa midda fiyoobida qof kastoo naga mid waa dhintaa. Marka markuu seexanayo seexashadu geeridu waa geeri weeyaan. Allahuma suu nabigu oran jiray bismika allahuma amuutu axya, Ilaahu magacaaga ayaan ku dhimanaya waana ku noolaanaya maarta, adiga ayaana maanta qiyaamaha lagu soo imaanaya. Marka waxaan uga jeeday dalaa'il fara badan baa Ilahay noo sameeyey subxaana watacaala, adila inaan tusinayso qudrada Ilahay adduunya intaan ku noolnahay. Dhinaca kalena cawaa'iq baana loo sameeyey, waxyaalaha ina hor yaalla maanta ma garanaysaa. Qofka muuminkana waxaa loo baahan yahay rag iyo dumar inay dadaalaan oo ay cawaa'iqda iyo waxyaalaha hortaaganna si uga gudbi lahaayeen ay ku talagalaan, waxyaalaha Ilahay u dhaweynayana subxaana watacaala qofka uu qabsado. Wadada waa naloo cadeeyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wada cad weeyaan oo nabigu ku tilmaamay layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik, habeenkeeda iyo maalinteeda waa isku mid buu nabigu yiri alayhi salatu. Yani wadadu habeenkii iyo maalintii isku mid noqon, laakiin wadada islaamka loo qaadayo ayadu gudcur ma laha, habeenna ma laha, ee waa wada cad weeyaan oo fara waaweyn lagu dhigay kitaabka Ilaahay sunnada nabigu ay waxba aysan ka teginin. Ma faradna fi lkitaab min shay tibyaan likulli shay, wax kasta waa lagu cadeeyey kitaabka, waxa loogama teginin. Ma min shayin yuqaribukum min Allahi illa waqad akhbartukum bih, wama min shayin yubcidukum can Illahi illa waqad xadartukum canhu, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax alla waxa alla idin dhaweeya ma jiraan ilaa waa idin sheegay, waxa la idinka fogeeyana ma jiraan ilaa waa idinkaga digay. Marka qofku mas-uuliyaddu isagay saaran tahay, ciddii marka wadada ka baxdaahay naftiisa un bay canaanan karaysa, cid kale ma canaanan karayso. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ila nafsahu, nabigu oran jiray calayhi salatu wasalaam. Qofkii xumi helaahay oo wadada xaqa aan ku dhicinin naftiisa min cid kale usan canaanan, isagaa mas-uul iska ah. Ana qofku waa qaangaar, xorriyad baa Ilaahay siiyey, waa muddadaas yartaana waa muddadaas imtixaamaya. Kabacdina waxaa ka dambeeya in marxalada saddexaad aan galayno. Qof kastoo kamid nagamidna marxaladaas gelaysa waa wuxuu caalam ajinna, waxa weeyaan urkii baa laga yimid, adduunyadaa lasoo degay, adduunyadana waa laska kaxaynaya, qasab baa lasaga saaray. Sidii markii adduunyada la imaanayaba qasab lasoo soo tuuray ayaa adduunyadana qasab laysaga tuuraya. Marka waxaa gelaynaa marxaladii labaad saddexaad oran lahaa oo marxalat barzakh ah, oo ah maarata xabaashay si loo geli lahay, geeridii iyo geeri sida loo dhadhaminayo. Almowtu baabun wa kullun daakhiluhu, almowtu ka'sun wa kullun shaaribuhu. Geeriduna waxa weya waa albaab dadka dhan ay ka wada gelayaan, cid walbaba maarata geeri bay maarata geeriyoonaysaa. Sida Qur-aanka iyo axaadiista nabiga noo sheegayaan calayhi salatu wasalaam, waa maarata meel la wada marayo weeyaan, waa dar la wada gelayo.
Marxaladaasi adduunyadana waa laga tegaya, saasaa la isugu dhaxlaya. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaa adduunyadan qof kasta uu ka tegayaa wuxuu ku sameeyey iyo wuxuu samaystay, wixii uusan Alla agtiisa dhiganin waa ka dhaqaajinaya. Gaariga aad jeceshahay kaxaysan maysid, Volvo aad leedahay qurux badan, lacag badan baa ka bixisay. Waxa weeyaan markaad laga kaxaynayo dhulka, waxa weya gaarigaan sii kaxaysanaya ma jirto abadan. Xoolada aruurisay aruurisay, guri qurux badan baa dhigatay, aad dhisatay, marka lagaa kaxaynayo war guriga muddo maarata sii jooga ma jirto, gurigii waa laga kaxaysanaya. Ciidan abaal kaaga hayn inay kaa dhaxashaa dhici karaysa. Dadka sida dadka Yurubba lagu sheego maarata guryahay dhisaan, waxa weeyaan nolol ku dhaxal bay loogu bixiyey, nolol ku dhaxal. Marka waa la iska dhaxlaya, dadaan amaal kaaga hayn baa kaa dhaxlaya hadii Ilaahay subxaana watacala fiican san ku siin. Waxaad ka qaadanaysaa markaad imaanaysay adduunya lagu keenay, sidaad ahayd baad uga baxaysaa, waana muran ma laha. Qof walba sida ahayd bay uga baxaysaa. Anigoo waxa weeye qaawan baa nimid, anigoo sidiisii caadi ah, laba bafto, laba maroo cadcad, kafan oon baan ka qaadanaynaa, wax kale ka qaadan mayno. Hadi xaqiiqa. Qofku waa reality jira weeyaan. Qofku waxa uu haraya wixii Ilahay agtiisa u dhigtay subxaana wa tacaala. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala wa khayrun marada. Wixii camalkii wanaagsanay oo Ilaahay loogu dhawaaday oo Ilahay dartiis loola jeeday oon baa haraya. Inta kale waxa weeyaan waa maarata waa iska ciyaar weeyaan. Ciday u baaqi noqotay dadka horena baaqi uma noqon, adigana anigana ina noqon mayso. Laakiin shaydaanku waxyaala inoogu sheekeynaya, nafta waxbay inoogu sheekeynaysaa, maalmo dhaadheer iyo waa sii noolaan doontaa iyo waa sii socon doontaa. Quruur baa la yidhahdaa, Qur-aanku quruur baa uu leeyahay ayaa la isticmaala. Baleenka dheer uu ku dejinaya shaydaanku uu kuleeyahay waa sii soconaysa, waa sii noolaanaysa. Oo dumarka qaarkood waxay ku oranayaan weli waa da' yarahay, yaa kuula ballamay dumarnimadaada ku dhimanaya, weli waan yarahay buu kuleeyahay. See ku ogaatay yarida maata? Yaa yiri cid yari ma dhimato? Inta yaraan ku dhimatay, bal basharka inta yarida ku dhimataa ka badan inta maata weynan soo gaar. Marka adduunyada Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay aturaaf, wa ta'kuluuna aturaafa aklan lama. Waxa weeyaan waa dhaxal weeyaan, adduunyada waa iska dhaxlaya. Xagadaas waa xaqa ina hor taalla. Beryaha yarkaana waa beryaha oo maarata wixii la sameeyey maalmaha ka dambeeya la isticmaalaya weeyaan. Kaydka aad samaysatay adduunyada inta ku noolay on baa ku anfacaya marxaladaha kaloo ka dambeeya. Marxalat lbarzakh maarata waa marxalada saddexaad oo qabriga, xabaasha, iyo sida loo dhimanayo iyo sida Qur-aanku inoogu sheegay iyo xadiista nabigeena calayhi salatu salaam. Marxalada ku xigtana waa marxalatu nushuur iyo xashriga iyo bacsiga iyo soo bixitaanka. Marxalada ku xigtana oo dambe ugu dambaysana waa marxalatu maaragtay ima aljannatu wa ima annaar. Ayagana aan ka hadli doono insha Allahu tacala maraaxilahaasi kulamada dambe ayaan uga hadli doonaa, oon ka bilaabi doono marxalat almowt wamaa bacda almowt, geerida iyo wixii ka dambeeya oo maaragtay safarkeenaga dheer kamid noqonaya. Laakiin hadda maanta waxaan ku koobnaa hadalkanaga maaragtay marxala caalam alajina wa caalam addunya, caalamka maaragtay uurka iyo adduunyada, nolosha adduunyada iyo waxyaalaha ina ka doonayo iyo awaamirta sharciga ah. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana watacaala tawfiiqda iyo iimaanka iyo khayrka inuu ina waafajiyo, dhammaanteena Ilahay inuu badbaadiyo subxaana watacaala, xaqana uu inoo fududeeyo. Dadka Ilahay qofku khayr la doono xaq ayuu u fududeeyaa subxaana watacaala, iimaanka iyo islaamkana waa waafajiyaa. Dhammaanteena cudurrada Yurub yaalla Ilahay inuu naga badbaadiyo subxaana watacaala. Dabcan meel waxaan ku noolnahay deegaan hilmaamkiisu aada u badan yahay baan ku noolnahay. Qofka waxyaalaha cawaa'iqda oo hor yaalla waxaa kamid ah deegaanka iyo dariska iyo milyooga iyo meeshuu ku nool yahay, qayb bay ka qaataan xaqiiqatan sidaa la ogyahay. Soomaalida sa yirahdeen dariskaaga waa diintiisa ku yeelaa, muran ma laha. Marka arrintaasna waa arrin kale oo aad iyo aad u dhib badan oo xanuun badan, qofku inuu ku bedesho ayatiinkiisii runta ahay inuu ku bedesho bere yar, wax yar oo one time use ah, maalmo yar oo isticmaalayo, ayaduna waxay kamid tahay khasaarada aad iyo aad u waaweyn, u baaxada weyn bay kamid tahay. Ilahay cuduradaas naga badbaadiyo subxaana watacaala. Hadalka intaasaan kusoo koobaya, ma doonayo inaan dheereeyo. Waxaan doonay inaan dheereeyo hadalku waxa weeyaan khayru lkalaami maa dalla waqalla lil hadal waxaa khayr badan kii yar oo maanta tusiya hadalka ujeedadiisa.
سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع.